Hadday eegayeen maalintaan ugu jilicsannahay inay, maxaan ku dhahday, na waxyeeleeyaan sugayeen, waxaan leeyahay taasi wax allaalay wax idinagu yeeli karto, ama Dhulbahanta sheego, ama Samaroon sheego, ama Gabooye sheego, annaga reer Sheekh Isxaaq baana laydhaa. Haddaanu rogmanayno, haddaanu dhimanayno, haddaanu, maxaan ku dhahday, waxa nala yeelayo, Soomaali horey noogu wada heshiisay. Yaqaani madaxweyne maanta laga bilaabo boqorkii Isaaq baanu ka dhigan. Annagaa madaxtooyada dhexdeedaan ku caano shubaynaa, madaxtooyada ayaanu kaga dhex caano shubaynaa, boqor baanu ka dhigaynaa. Ninkaan ogolaynow, ninka diidanow, cirka halka kugu beegan soo daa, cirka halkaad intaad gacanta ku hayso nagu soo daahnay. Annagaa waxaan ku idhi wax aanay cidiba idin aanay ogeyn idinku sheekaynay. Annagaa idin idhi Somaliland baa laydin dhahdaa, qabyaaladu waa laga tegey, dimuqraadiyad baynu samaysanay. Waxaasi waxaba kama jiraan. Nin waliba reer buu noqday, nin waliba qoyskoodii buu noqday, nin waliba tiisuu wataa. Gunnimadiinaa laga shaqaynaya. Waxaan tan u soo joognay iyadoo Hargeysa, waxaan ku idhi, afarta koonaba lagaga beeray qaxoonti, oon wax walba isku kiin dhaafinayni, oon madaxa idiin salaaxayni. Haddaad intaanu idiin maqnayd aad noqon maqnaydeen, ummadda Somaliland nala degtaay, haddaanu intaanu idiin maqnayn aad nagu maqnaydeen, haddaanu intaanu idin xurmaynaynay na gumaynayseen, mid dib u dambaysa taasi u shaqayn mayso. Dhallinyarada reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, annagaa idin dhabar jabinay, annagaa idin kala qaybqaybineen. Ay dagaaladii sokeeye waxaasi bilaameen buu yidhi, ayuu arkay qaar meel ku qayilayo, garaabo yar ku cunayo oo calaacalaya. Markaasuu yihi, "Waryaadhe, maxaa la calaacalaysaan? Isaaq hadduu Ilaahay rogayo, maalintuu dulcad wadhnaabu rogi lahaa," buu yidhi. Waxaan leeyahay Isaaq haddaanu hadday Soomaaliya aadna rogaysaan, maalintii aad waxaad hayseen bay noo adeegsateen, maalintii kii Somaliland inta Somaliland deganaa iyo kii koonfur deganaaba noo heshiiyey ayaadna rogi leydeen. In badan baanu hoo walaal cun lahayn, in badan baanu anagu dhexdeeda anagoo ishaysanay isku leynaynay inaan cid kale lala hadlin. Dagaalka dhexdeeda reer Sheekh Isxaaq ka socda waxa sababay ummadda kale ilaalintooda. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxaanu ceeb u aqaano oo aan ka xishoonaynay oo aanu, maxaan ku u arkaynay waxa fool xun ayaa dadka qaar sharaf u ah, wanaag u ah, ay ku faanaan. 30-kaas sannadood ay Somaliland jirtay waxaanu ilaalinaynay waxa la yidhaahdo wada noolaashiyaha iyo walaaltinimada. Waxaanu ilaalinaynay inay dadka ku nool Ilaahay ee uu Ilaahay dhigay xuduudda Somaliland sidaan wanaaggooda uga shaqayn lahayn, aanu midnimadooda uga shaqayn lahayn, ee aan wadajirkooda uga shaqayn lahayn ayaanu 30-kaas sannadood ku howlanayn. Laakiin waxaanu ogaanay dadkaanu walaalnimadooda ilaalinaynay ee aanu, waxaan ku idhi, mar walba ka dhowraynay inaanu aflagaado iyo xumaan iyo waxay, maxaan ku dhahday, dhibsadaan inay naga arkaan, iyaguna waxay ka shaqaynayaan 30-kaas sannadood lugooyadayada, dhabar jabkayaga. Waxay nala sugayeen jaanis ay mar uun helaan inay, waxaan ku idhi, wax nagu yeelaan. Waxa makhraati u ah dagaalkii ka dhacay Laascaanood, Dhulbahante kii ciidanka qaranka ku jiray iyo kii, waxaan ku idhi, iskuullada dhiganayey iyo kii, waxaan ku idhi, qurbo joogay iyo kii miyi adhiga ku raacayey noomay kala hadhin. Kii ciidankayaga waxaa qabqabtay oo inamadayadii reer Sheekh Isxaaq gacan qabqabtay kii ciidanka qaranka ku jiray ee aanu moodeynay inuu Somaliland nala ilaashanayo. Waxaa soo dhoweynayay oo aanu arkaynay kuwii mushaharka ka qaadanayay ciidanka.
Ayaa soo dhaweynaya garaadadii oo tiknikadii intay ku soo dhaweeyeen, tiknikadii iyo hubkii ay Somaliland kaga qaadanayeen mushaharka ayay nagula dagaalameen. Waxa taa ka daran Boorama, Samaroon oo dalkan madaxweyne ka soo noqotay, oo intaa ay jirtay madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, oo waxaan ku idhi dhib oo reer Sheekh Isxaaq kaga dheef badnaa, ayaa maalin walba inamadoodii yaraa, kii baarlamanka xukumayey, golaha baarlamanka u sarreeyey, maxaan ku fulinta ku jiray, iyo kii xildhibaanka ka ahaa, maalin walba cay iyo aflagaado iyo qabyaalad iyo naxli miidhiyaha la fadhiya. Soomaalida waxay tahdaa gabay baawamee wuxuu odhanayay: geedku koraayaba ninkaan bari gantaalayey, anigana laantay goynayaan gacalkay moodayey. Gabadhuu jeclaadiyo ninkaan gaarida u mehershay, anigana taydii guursadaan gacalkay moodayey. War dadkaanu walaal lahayn eenu maxaan sokeeya lahayn, haddii ay jaanis nala sugayeen, hadday eegayeen maalintaan ugu jilicsannahay inay maxaan ku dhahday na waxyeeleeyaan sugayeen, waxaan leeyahay taasi wax allaalay wax idinagu yeeli karto, ama Dhulbahanta sheego, ama Samaroon sheego, ama Gabooye sheego, annaga reer Sheekh Isxaaq baana laydhaa. Haddaanu rogmanayno, haddaanu dhimanayno, haddaanu maxaan ku dhahday waxa nala yeelayo, Soomaali horey noogu wada heshiisay, horey noogu tashatay, horey iyada oo halkaas maxaan ku dhahday dowladdii ugu xoogga badnayd ay Soomaali leedahay ayay Hargeysiya, Burciyo, Berberiya, meel walba ku beertay qaxoontiye dadkii ay nagu dhalan bedeli lahayd. Horey iskugu horey noogu adeegsatay madaafiic iyo diyaarado, horey noogu adeegsatay waxay awood iyo quwad lahayd. Nin reer Hargeysa ah oo waxu yaro dhiman yihiin baa berigii dalka lasoo galay ay dagaaladii sokeeye waxaasi bilaameen buu yidhi, ayuu arkay qaar meel ku qayilayo, garaabo yar ku cunayo oo calaacalaya. Markaasuu yihi: "Waryaadhe, maxaa la calaacalaysaan? Isaaq hadduu Ilaahay rogayo, maalintuu dulcad wadhnaabu rogi lahaa," buu yidhi. Waxaan leeyahay Isaaq haddaanu hadday Soomaaliya aadna rogaysaan, maalintii aad waxaad haysan bay noo adeegsateen, maalintii kii Somaliland inta Somaliland deganaa iyo kii koonfur deganaaba noo heshiiyey ayaadna rogi leydeen. Maanta cidna waxba nama yeeli karto. In badan baanu ka xishoonnay inaanu dadka kula hadallo af adag. In badan baanu sacabada nin walba wax ku siinaynay. In badan baanu hoo walaal cun lahayn. In badan baanu anagu dhexdeeda anagoo ishaysanay isku leynaynay inaan cid kale lala hadlin. Dagaalka dhexdeeda reer Sheekh Isxaaq ka socda waxa sababay ummadda kale ilaalintooda. Laakiin haddii nala ilaalin waayey, haddii intaanu idin ilaalinay annaga madana dabka madana noogu jiray, waxaanu leenahay maanta waanu idin fahamnay. 20-kaynana yaryare cuqudadaysan ee naxaligu ka buuxee baarlamanka dhex fadhiya iyo 20-kaynana yaryar ee waxaan ku idhi ixtisaamka ah ee Al-Shabaab ka soo jeeda, walaa go'aan ay soo saaraan walaa waxay ku dhawaaqaan ayaan waxba naga qusayn. Wax allaale iyo wax naga quseeya haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq ma jirto. Muuse Biixi Cabdina haddii loo yaqaanay madaxweyne Somaliland, maanta waxaan ugu caanashubaynaa boqorka reer Sheekh Isxaaq. Waxaananu sheegaynaa inamada yar ee aflagaadoonaya, ee qowlalada ka xumbaynaya, ee sidii curimad madaxa ka naaxay, ee cashuurihii dumarka iyo haweenka iyaga bannaanka wadhan ee maxaan ku ahday muuska iyo tamaandhada dariiqa ku iibinaya, siigada iyo qiiqa baabuurtu indhaha ka riday, cashuurtooda ku naaxay. Waxaan u sheegayaa, adeernimaa tahay baad noqon doonta. Hargeysana maalin dambe nin aan ree nin ama Isaaq ha sheegto ama cid kale ha sheegtee, walaa Muuse aanu ka caayi karin, walaa annagaanu naga dhex caayi karin. Haddii aynu kala xishoon weynay, haddii aynu isqadarin weynay, waynu kala cabsoon doonaa. Waxaan leeyahay, wallaahi markaynu ku heshiino waxaynu wada leenahay, markaynu inaynu is-ixtiraamno Oo aynu isqadarino, ku heshiino, ayaynu isqadarin doonaa. Qaawanaantaynu iskula hadli doonaa. Haddii kale, haddaad naga xishoon weydeen, haddaanu saanu idinku lisanay noogu hambeyn weydeen, haddaanu saanu idin ixtiraamnay noo ixtiraami weydeen, yaa annaguna qaawanaantaanu idinkula hadli doonaa. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tahdaa, gobta ayay xurmadaadu deeqda, gunna xumahaagaa deeqa. In badan baanu idin xurmaynay, oonu walaalayaal idin idhi, oonu wax walba lahayn iyagay ku wacan yihiin, oonu wax walba isku kiin dhaafinayni, oonu madaxa idiin salaaxaynay. Haddaad intaanu idiin maqnayd aad noqon maqnaydeen, ummadda Somaliland nala degtaay, haddaanu intaanu idiin maqnayn aad nagu maqnaydeen, haddaanu intaanu idin xurmaynaynay na gumaynayseen, mid dibow dambaysa taasi u shaqayn mayso. Dhallinyarada reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, annagaa idin dhabar jabinay, annagaa idin kala qaybqaybinay, annagaa waxaan ku idhi wax aanay cidiba idin aanay ogeyn idinku sheekaynay. Annagaa idin idhi Somaliland baa laydin idhahdaa, qabyaaladu waa laga tegey, dimuqraadiyad baynu samaysanay. Waxaasi waxaba kama jiraan. Nin waliba reer buu noqday, nin waliba qoyskoodii buu noqday, nin waliba tiisuu wataa. Gunnimadiinaa laga shaqaynaya. Waxaan tan u soo joognay iyadoo Hargeysa waxaan ku idhi afarta koonaba lagaga beeray qaxoonti laga keenay ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya, halka ugu dambaysa qaxoonti laga keenay afarta koonaba lagaga beeray. Waxaa la doonayey inna lagu dhalan rogo, laakiin Ilaahay baa noo hiiliyey oo taa nooga hiiliyey. Hargeysa waxaan intay diyaaraddu waad maqasheen, in badan baad maqashe ka maqasheen ummadda, diyaaraddii Hargeysa kacdaha ku duqaynaysay dhab bay ahayd. Haddana iyadoo sidaasoo dhan cadaawaddaasoo dhanna lagu hayo, waxbana lagama qaadin. Maalintaanu dhallinyarada ahayn, Hargeysa dhexdeeda, Hargeysada uu maanta inanka yari noogu hanjabayo ee uu ka hanjabayo, uu leeyahay waxaanu ogaanay Isaaq inaan waxba ahayn, bakbakbakdii Hargeysaanu ogaanay waxay ahayd inanka yari leeyahay awowgii iyo aabihii iyo adeerkii, isaga oo waxaan ku idhi darajo noocu doonaba sita, haddii uu kelmad xun ka yidhaahda Hargeysa dhexdeeda nabad kumuu seexan jirin. Maanta waxaan leeyahay dhalinyarada reer Sheekh Isxaaqow, ninka gurigiinna idinku hanjabaya ee idinku aflagaadaynaya ee aad weliba dulqaad iyo samir iyo wanaag intaa kula nooshiina xishoon waayey, xaq wuxuu leeyahay inuu cabsi ku joogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu cabsi Hargeysa ku dhex joogo. Waxaanan leeyahay inamada yaryar ee waxaan ku idhi tiifiyada ka bakbakleeya ee jaaniska la siiyey ee nasiibka u yeeshay intay ay waxaan ku idhi xildhibaanna ka noqdaan oy madax ka noqdaan, inay qabyaalad iyo naxali iyo cadaawad haddana dhexdayada ka wadaan, ee ay isku dayaya inay ciidamadayadii qaranka tashuush iyo khalkhal ku beeraan, ee shalay toole waxaan ku idhi mooraalka ka dilayey. Waxaan annagaa idiin gabnay, idinku waxba idaan yeeline, annagaa gaabsannay. Jaaniska aad naga hesheen iyo fursadda aad naga hesheen iyo aamusnaanta aad naga hesheen ayaa abuurtay inaad ciidankayaga mooraalka kaga ciyaartaan, inaad dhallinyaradayada qabyaalo, inaad dhallinyaradayada af lagaado ku kala qaybisaan. Laakiin dib baanan idinku eegi doonin. Idinkana waxaan idinku ballan qaadaya, ninka dambe ee ama Isaaq ha sheegto ama cid kale ha sheegtee ee aflagaada Somaliland Hargeysa iyo Burciyo Berbere dhexdooda ka yidhaahdow, haadhe, inaad mutaysan doonto waxaad ka naasnaasido, waxaad ka naasnaasido inaad mutaysan doonto. Muuse Biixi Cabdina haddaynu u naqaanay, haddii loo yaqaanay madaxweyne, maanta laga bilaabo boqorkii Isaaq baanu ka dhigan. Annagaa madaxtooyada dhexdeedaan ku caano shubaynaa, madaxtooyada ayaanu kaga dhex caano shubaynaa, boqor baanu ka dhigaynaa. Ninkaan ogolaynow, ninka diidanow, cirka halka kugu beegan soo daah, cirka halkaad intaad gacanta ku hayso nagu soo daah, waxaad noola hadhayaanay jirin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya qoladiinan TV-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.